Akhyaarta nala socoto meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, idilkiinba kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan taxliilinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Tabintan caawa qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah muddo dheer oo indhaha caalamku ay Tahraan kusii jeedeen kadib markii laga sugaya inay ka jawaabto hindisihii dowladda Maraykanka, caawa ayay u gudbisay dowladda Bakistan, xilli walaaca gobolka Bariga Dhexe uu kor u sii socdo. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha dowladda Iiraan ay soo bandhigtay oo ku saabsan miiska wadaxaajoodka in lagu gorfeeyo? Wadahadalka dowladda Maraykanka iyo Iiraanna ma noqonaya mid miro dhala marka la fiiriyo toddobaadyada soo socda kulamada la filaya inay dhacaan? Warbixin xasaasi ah oo arrimaha diblomaasiyadda dulmeeri doonta ayaan idin hayaa. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo caawa si la yaab la u goodiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaynu helaynaa xog xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha nuclearka dowladda Iiraan. Haddiise ay arrintan ku sii socoto, lagama maarmi karayo tallaabo military in la qaado." Trump ma quustay oo ma dagaal ayuu isku diyaarinayaa, xilli maanta la dareemayo dowladda Iiraan inay ku jirtay diyaargarow dagaal? War baan arrintaa idinka leeyahay. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ma noqonaysaa cid si rasmiya u damaanad qaadi karaysa tallaabada rasmiga ah ee dabooli karaysa amniga wadamada Khaliijka, xilli la filaya baa layidhi in dalkaasi Maraykanka uu iminka gelayo wadahadal aada u dheer oo dowladda aan iraada Iiraan ku saabsan, islamarkaana laga yaabo inuu oortiisa ka rarto gobolka Bariga Dhexe? Madaxweynaha wadanka Iiraanna Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay wadahadalka Maraykanka lala galaya macnaheedu maaha in la isdhiibayo. Qodobadaas iyo xogihii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe ayaan idin hayaa. Dambeyntii, dowladda Iiraan jawaab aada u kulul ayay ka bixisay hindisihii dowladda Maraykanka ay soo jeedisay ee loo gudbiya wadankaasi. Jawaabtii laga dhowraya ayaa caawa loo celiyay dowladda Bakistan. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay ciyaarayso lucbo adag oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo la xiriirta gobolkaasi Bariga Dhexe, sida khubaradu ay aada indhaha ugu hayaan. Dowladda Iiraan ayaa si rasmiya u gudbisay Bakistan jawaabteeda ku saabsan hindisihii ugu dambeeya ee Maraykanka ee lagu soo bandhigay baa layidhi in lagu soo afjaro dagaalka socda, in dib loo bilaabo wadahadal xasaasi ah. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, qorshaha cusub ayaa diiradda saaray laba qodob oo waaweyn: in marka hore la joojiyo colaadda militariga, islamarkaana la xaqiijiyo amniga maraakiibta ganacsiga iyo isu socodka badda ee Khaliijka iyo weliba marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Bershiya ee Hormus. Warbixintu waxa ay sheegtay in jawaabta Tahraan loo mariyo Bakistan oo dhexdhexaadinta laga dhex wado labada dhinac ay tahay in aan weli la shaacin faahfaahin buuxda oo qodobada ay Iiraan soo gudbisay ama ay diidaba ku saabsan. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegtay in hogaamiyaha sare ee wadankaasi Mujtaba Khamenei uu ciidamada qalabka sida siiya awaamiir culus oo lagu xoojinayo howlgalka military iyo adkeynta difaacyada qaranka iyo weliba wadaxaajoodya xilli wadaxaajoodyadu ay soconayaan. Xiisada gobolka ayaa aada u sarreysa, inkastoo saacadihii ugu dambeeya la dareemay deganaashiyo xadidan oo ka jira baa layidhi marinbiyoodkaasi istaraatiijiga, kadib weeraro iyo iska horimaadyo soo noqnoqday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu filayo in Washington ay si dhow u heshay jawaab kama dambaysa oo sare ee Tahraana, isagoo xusay in Iiraan ay weli muujinayso rabitaan ku saabsan wadahadallada. Dhinaca kale, ilawareedyo ayaa sheegaya in nidaamka gacan ku samayska ah ee Tel Aviv waa Israa'iil uu ku dhow yahay baa layidhi in uu la socdo wadaxaajoodyada, ayna weli taagan tahay muranka ku saabsan arrimaha uraniumka la kobciyey oo si weyn indhaha loogu hayo. Isla uraniumkaasi iyo weliba nuclearka wadanka Iiraan ayaan daba socdaaye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxauu yidhi: "Arrinta uraniumka dowladda Iiraan si weyn ayaan indhaha ugu haynaa, waxaana suuragala tallaabooyin military inay dhacaan haddii aan khatar weyn sii dareenno." Trump ayaa laba bogleyn ka muuqanaysaa xilli wadahadalka iyo wadaxaajoodka la tilmaamayo in dowladda Iiraan ay ku gacan sarraysa miisaska wadahadalku ay ka dhacayaan.
Hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu ugu dambeyn gaari doono, baa layidhi, oo si buuxda ula socon doono uraniumka Iiraan oo la sheegay in uu ku aasan yahay meelaha burburka hoostooda ah, isagoo xuseen ciidamada cirka iyo hawada Maraykanku ay arrintan gacanta ku hayaan oo ay faylkaasi daba socdaan. Trump ayaa sheegay in haddii cid kasta ay isku daydo in ay ku dhowaato, buu yidhi, ama ay u dhaqaaqday uraniumkaasi, Maraykanku uu ogaan doono, islamarkaana bartilmaameed uu ka dhigan doono halkaasi oo satellaytyada Maraykanka iyo weliba kooxaha xogta soo aruuriya ay si weyn indhaha ugu hayaan. Iiraan waxau yidhi dagaal ahaan waa laga adkaaday, inkastoo laga yaabo in ay si buuxda u qirsanayn, ayuu hadalkiisa ku daray Trump isagoo sii hadlayay. Waxa uu sidoo kale ku celiya mowqifka Washington ee ah in aan marnaba la ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, isagoo ku andacooday in Tahraan oo hubkaasi hesha macnaheeda uu yahay dunida oo khatar weyn galaysa, sidaasi darteedna Maraykanka uu yahay booliska ilaalinaya. Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay burburiyeen saddex xeer oo muhiima oo ku tiirsanaa, buu yidhi, hogaanka Iiraan, inkasta uu qiray in Tahraan weli ay leedahay awood iyo karti ay ku sii wadi karto shaqadeeda, islamarkaana ay u jilib dhigi karta iska caabinta Maraykanka. Sida uu sheegay, haddii Maraykanku maanta uu ka baxa dagaalka, waxay Iiraan ku qaadan kartaa, buu yidhi, ilaa iyo 20 sannadood inay dib u dhisto awooddeeda militariga iyo kaabayaasheedii burburay, waa sida uu odagu ku tiraabay. Trump waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Maraykanku ay weli haystaan bartilmaameedyo dheeraada guud ahaan dalka Iiraan, ayna suuragal tahay, buu yidhi, in weerar cusub lagu qaadi karayo 2da toddobaad ee soo socda haddii xaalku uu sidan sii ahaado. Waxaan u malaynaynaa inaan gaarnay ku dhowaad 70% ujeedooyinkii militari ee Iiraan, balse weli waxaa jira yoolal kale oo muhiima, ayuu hadalkiisa ku daray. Inkasta uu qiray in Iiraan ay si buuxda loo baabi'in, Trump haddana waxa uu sheegay in xitaa haddii aan la weerarin dhammaan bartilmaameedyada harsan, Tahraan ay sanado badan dib u soo kaban doonto marka la eego dhibaatooyinka soo gaaray. Iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu weli doobinayo kana muuqanayso in uu si weyn u aaminsan yahay dagaal lala gala dowladda Iiraan, haddana madaxweynaha dhiggiisa ah ee waddankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay: taasi macnaheedu maaha, buu yidhi, dowladda Iiraan inay isdhiibi karayso, oo waxaan diyaar u nahay jawaab inaan ka bixinno hadallada kulul ee ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in ka hadalka iyo weliba wadahadalka iyo wadaxaajoodyada lagu soo afjarayo dagaal aanu ka dhignayn isdhiibi, wadahadalka lagu soo afjarayo dagaalku aanu ka dhignayn isdhiibid ama dib u garasho, balse uu yahay, buu yidhi, dadaal lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka iyo danaha qaranka ee wadanka Iiraan. Pezeshkian ayaa hadalkan sheegay Axaddii maanta ahayd kulan uula lahaa magaalada Tahraan mas-uuliyiin iyo weliba xilal sare ka haya dagaalka iyo weliba ka jawaabista khasaarihii ka dhashay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il oo isku olog ah iyo dowladda Iiraan oo dhinac kala taagan. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA, madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay dowladdu siinayso magdhowga iyo taageerada dadka ay saameeyeen weerarada, gaar ahaan qoysaska guryahooda ay waxyeelada baani ka soo gaareen duqeymaha. Ka hadalka wadaxaajoodka iyo xalalka diblomaasiyadda macnaheedu ma aha in aan isdhiibayno ama aan ka tanaasulayno mowqifyadeena qaran, balse waxaa lagu soo afjarayaa ama lagu ilaalinayaa, buu yidhi, difaaca xuquuqda shacabka iyo maslaxada qarankaasi, ayuu Pezeshkian hadalkan ku daray. Waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Iiraan aysan weligood isdhiibi doonin, waxa uu ugu yeeray cadowgana aanay gacanta u geli doonin, isagoo xusay in xukuumaddu ay sii wadi doonto iska caabinta qarankaasi ee dalka Maraykanka iyo weliba adyadka ka imaanaya nidaamka gacanku samayska. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xabad joojintu ay weli siisiitan tahay, dhinacyaduna ay iswadaarsanayaan hadalla aada u kulul marka la fiiriyo mowqifyada labada dhinac. Xilli Trump uu weli aaminsan yahay inaanu guulo dhammaystiran ka gaarin dagaalka gobolka Bariga Dhexe, haddana khubarada waddanka Shiinuhu waxay damaanad u siinayaan wadamada Khaliijka oo waxay leeyihiin.
Trump waa idin difaaci waayey oo cidda arrintaasi aad ka heli karaysaan waa dhinaca Beijing, maad u gacan haatisaan. Sidaas waxaa lagu sheegay warqad cilmi baarisa oo goor dhoweyd lagu baahiyey telefishinka Al-Jazeera. Khabiirka ku takhasusay diblomaasiyadda iyo maamulka Shiinaha, Dr Wang Bing, ayaa sheegay in Shiinaha uu isi soo taraysa sida ay ugu muuqato Bariga Dhexe inuu yahay lamaanaha ugu kalsoon loogu kalsooni badan yahay, xilli gobolka uu wajahaya khasaare amni iyo siyaasadeed ee sii kordhaya. Maqaal uu daabacay maanta, doctoorkaasi waxa uu ku sheegay in colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba Israel ay keentay xaaladda bini-aadinimo ee Qasa inay kasii darto, xiisadaha Lubnaanna ay cirka isku shareeraan, khasaaraha marinbiyoodka muhiimka ah ay abuureenna jawi cusub oo amni oo saameyntiisa aan hore loo sii qiyaasi karin. Sida uu sheegay qoraagu, saameynta Shiinaha ee gobolka hadda kuma koobna ganacsiga iyo maalgashiga oo keliya. Waxay sidoo kale gaarta, buu yidhi, dhinacyada tamarta, isku xirnaanta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhexdhexaadinta diblomaasiyadda. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in dalal badan oo Khaliijka ay sii kordhayaan xiriirka ay la leeyihiin Beijing sababo la xiriira isbeddelka siyaasadda ee Maraykanka oo ay ku bixiyeen, baa layidhi, ay ku jiraan bixitaankii Afghanistan 2021-kii, diiradda Washington ee tartanka quwadaha waaweyn iyo mugdiga ku saabsan sida Maraykanka uga jawaabi karaya khilaafaadka gobolka. Shiinaha ayaa lagu tilmaamay inuu leeyahay siyaasad deganaana oo ku dhisan afar mabda oo ku salaysan, baa layidhi, ixtiraamidda madax bannaanida dalalka dunida, faragelin la-aanta caalamka, diidmada cadaadiska halka dhinaca iyo taageerada wadahadalka siyaasadeed, taas oo ka hor imaanaysa, bay leeyihiin, mabaadi'da dowladda Maraykanka. Waa sida Shiinaha aqoon-yahankiisu ay iibinayaan. Khabiirkan ayaa xusay in dhexdhexaadayaasha Shiinuhu ee heshiiska dib u soo celinta heshiisyada Sacuudiga iyo Iiraan sanadkii 2023-kii ay tusaale u tahay awoodda Beijing ee dhimista xiisadda gobolka. Dhanka dhaqaalaha, Shiinaha ayaa sii xoojiya, baa layidhi, joogitaankiisa gobolka, isagoo maalgelinaya dekado, warshado, tamarta nadiifta ah, isgaarsiinta iyo weliba mashaariic la xiriirta hindisaha wadooyinka loo yaqaano BPI BRI oo ah Belt and Road Initiatives, halka uu sidoo kale ka mid yahay iibsadayaasha ugu waaweyn ee shidaalka adduunka. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in joogitaanka militari ee xadidan ee Shiinuhu uu noqon karayo faa'iido, maadaama Beijing aysan lahayn nidaam xulufo oo militari ama saldhigyo waaweyn oo Khaliijka ah, taasi oo fududaynaysa in dalalka gobolku ay la shaqaysanayaan iyaga oo aan lumin xiriirkooda amni ee Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, qoraagu waxa uu qiray in Shiinaha uu weli caddayn uusan weli caddayn, buu yidhi, awoodda uu ku maarayn kara dagaalka weyn ee goboleed ama bixinta damaanad amni oo la mida tan Washington. Warbixintiisa ayuu ku ganaanuday Dr Wang Ping. Waxa uu ku tilmaamay in dalalka Bariga Dhexe ay si toosa uga leexanayaan Maraykanka, balse ay raadinayaan, buu yidhi, kala duwanaansho istaraatiiji ah oo iskaashi ka badan kan Maraykanka ku caawin karaya. Sidaasi darteed, Shiinaha ayaa isi soo taraya in uu hadda la wareegayo saameyntii gobolka Bariga Dhexe, halka Trump uu saameyntii Maraykanku uu hoos u dhigay, sida aqoon-yahankaasi uu qoraalkiisa ku tilmaamay. Waa mahadsantiin.